Kugu dhaco dheh mayaan dhahay qof lalkii meeshaan deganaa aan sugaya oo soo bixi mashaadka u soconaa. Sidii marka awood markoo saa u baxay ilaa markiis anna waxaan isleeyahay lagaa shakinay iska soo bax. Qofka bini'aadamkana markuu nool yahay dhowr qiso soo wajahi karto. Qiso aad iyo aad u murugo badan, qiso farxad badan ayu nooc, laakiin aan qiso isoo martay waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, dhalinyartu siiba sanadan jiraan, inaan yani la wadaago. Waa qiso jacayl inaba aad iyo aad u culus, aad iyo aad u xanuun badan. Intii yani markaas aniga aan jacayl soo jilaayay ama xiriir soo sameynayay ama haasaabo soo sameynayay, waa midkii markaas igu xanuunka badnaa aan ilaabi kareenin. Haddii aan la wadaago asxaabta, waxay u dhacday sida tan. Horta waxaa jiro social media la isticmaalaa. Qof waxaad baran kartaa waddan kala joogto, qof waxaad baran kartaa magaalka kula joogto. Qof baan iska baranay aaladan WhatsAppka, yani waxay uga imaaday share, ma fahantay? Kadib qoftii waa see baraystay halkii yani haasaabo jecel naga dhex maray. Then gabadhi markaa sheekeysanay ilaa markii waxaan kala degmo laba degmo kala joognay. Sidaan waxaa degnaa xaafadda lagu magacaabo Xamarjajab, waxaan ka sii degnaa Bulwikiyo, badanaa wa yaqaana dhalinyarta. Iyadana waxay degneed Xamrene, yani aadaa iskugu dhaween. Gabadhii markaan sheekeysanay sheekeysanay, maasha Allah, waxay noqotay qoftii markaas aan muddo badan aan raadinayo. Waxaan isdhihi karaa alle lehe qoftii aad ku duceysan jirtay, aad ku hamin jirtay, waa heshay. Adiga muddo markaan sheekeysanay 2 sano oo jaceylkii oo noqotay jaceyl aad iyo aad u baaxad weyn oo isdhihi kara alle lehe qoftii mustaqbalka noloshaada yani u qalmata waa heshay. Kadib waxaan yani saa adig u ka dhigatay isagoo Ilaaha ka dhiga labay noqonaysaa, soo maa? Wax walba wixii xagga Alle ka qoran unbaa kugu dhacaa. Anna waxaan ahaa dadka maaragtay markay qofka baranayaan oo kale, gabadh markuu baranayo, waxaan u fiiriyaa qofta markaan adiga muddo bil ama 3 bilood markaan fiiriyo qaab ahaanteeda, daacadnimadeeda, kalsoonideeda iyo habka markaas sidii ani igula dhaqmas markaan fiiriyo, oona isdhihi kara alla leeyahay Maxamedow, qoftaan qoftii aad u baahneed waa markaan is dhaho, qalbigeyga waan siiyaa, sidoo kale nolosheeda dhan waan siiyaa, iyadana isku hibeeyaa, maadaama qofka haddii aad marba sidii adi aa rabtay ee noqotay waxaad yani qalbiga aad ugu reebato waxaa meesha miyaal mugtaa. Gabadhii markaan adi muddo 3 bilood aan qiimeeyey, imtixaankii aan markaasi aan ani aan ka lahaa aan ka qaaday, ay ku guuleysatay, inkastoo iska aad qof aad iyo aad u madax adag. Marba haddii aad qofka aad jeceshahay wuxuu yahay inaad ku qaadato waa qasbiin, waa maho. Qoftii waxay aad qof aad iyo aad u madax adag, madax adeegaas bes maahane wax kale yani nadiifay ku ahayd. Labada qof markay isjecel yihiin qaladaad wuu dhaca, waa isdagaalayaan, shaydaanaa jiro oo isku diraayo. Ilaa amarkiis qoftii ilaa maalin baa waxaan aaday dalxiis gaaban oo jasiiro, maan u sheegin. Subaxdii habeenka waaba sheekeysanay, habeenkaan isku dambeysay subaxdiyaa marka anan wicin dadka markay lamaanaha markay habeenka kala seexdaan subaxdii soo wacmaho, ma wicin. Marka subaxi jasiira saan u aaday, habeenka waxaan ka imaaday hal saac maan ka imaaday. Teleefonkeyga waxaan imaaday intaasoo missed call saaran, lambaro badan oo yani aan aqoon soo waceen. Intaas waxaa iga soo wacay iyada iga soo wacayso. Soo markii qoftii ana xaafadda markaan tagay telefonka waa soo qaaday, isla markii lama filaan gurigooda imaaday. Waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay, ayadoo xanaaqsan markaan arkay cabaar meeshay uga qaylisay, maxaasaan u samaysay?
Waxaa tiri habeenkii markaan wada hadalnay waagu inoo baryey lamaanan hadal.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Marka maxaa sababay in micnaha aa la hadli weyso?
Yani habeenkii markii yani fiiri, yani barnaamijka wuxuu ahaa habeenkii markaasaan uga sheekeysano. Subaxdii waxaan baxay 2 saac markii eeg aan baxay. Yani waxaan isdhahay markaad badda aad tagto kadib waa way noqon weyse. Marka ana waa ka sii mashquulay, ma fahamte, anoo fududaysanaa wixii. Dalxiiskii iska soo dhamaystay, damaashaadka iska soo dhamaystay. Habeenkii marka qof kalsooni qabo camal ahaan xaafadaan imaaday, taleefonkii dhowr missed call saarna arkay, qoftiaan u tagay, waa la hadlay, yani ayadoo aad iyo aad u xanaaqsan. Inaan raaligareeyo isku dayo, wax walba aan ka dabageeyo. Asxaabta ay balmisaan dhahay saaki baddaan aadnay, dalxiiskaasaa aaday, Igraal noqon dhahay. Qoftii maya ninkii soo istaagtay, waa iga diiday si walbo. Haddeertaan waxaad aaday igu dhahday, yani inaad nooshahay, inaad dhimatay, inaad xanuunsatay, inaad isbitaal lagu geeyay ma ogi. Saan kaaga welwelaayay ma umalaysan kartay igu dhahday. So qofka waa ogtahay markaad jeceshahay, hadduusan taleefonka waa aragtay one hour, hadduu qofka aad wacdo taleefonkaa qaban waayo, saa noqonaysa emotionka, yani dareenka uu isbedelaa, ma dhintay, ma xanuunsan yahay, maxaa ku dhacay, yani dhowr barnaamij kugu furmaayo. Iyada marka iyadoo saas walwalayso oo fikirayso, anna maskaxda way sii ways inaan lambarkeeda aan taleefon kale aan ka waco, aan dhaho maanta meeshaasa aaday. Hadda taleefonka aan weyne xitaa inaan taleefon kale aan ka waco way isii waysay. Adi habeenkaas wax walbo aan sameeyo way iga diiday. Ana ilaa markiis go'aan waxaa ku qaatay inaan xaafadda u hoyninba, aan gurigeeda hortooda aan fadhiisto. Waa igu madax adeegtay, gurigay gashay, waa wacale, waa wacaa, waa iga qaban ways taleefonka. Adi habeenkaas albaabkooda hortooda waa igu baryay. Markaas gabar saaxiibadeeda ah aan wacay, qoftii iyada ahayd, maanta barnaamijkaas ana qabsadaan dhahay, waa ka soo hoyday, waa iga diiday, la hadalaan dhahay. Intee joogtaa? U dhahda xaafaddaan joogaa. Waa marka aan wacaayo waa 1da fiidnimo iyo wax la jaray ahayd, adee 7 saaxiibnimo. Markaa gabadha wacaya, waxay u leedahay hadeertaan ani ma soo bixi kari, albaabka waa xiran yahay, laakiin waan wacaa, wala hadlaa. Waa wacday, waa la hadashay, way ka diiday, taleefonka ka disatay. Aniga igu soo warcelisay, waxay u dhahday qoftii taleefonka yani waa la hadlay, way iga diiday, maxaa sameeyaa? Waxay u dhahday berit iska caawa iska hooyo, anaa la hadlaa, berit guriga u tagaa, yani wax walba anaa yani xal u helaa. Anigu waa ila noqon weyse, waayahaan dhahay. Kadib meeshaa iska sii fadhiyay, waayiga meeshuu igu baryay habeenkii. Subaxii marka awoweydaa soo kacay, anoo meesha fadhiyo arkay, maxaa kugu dhaco dhah. Marka isma naqanaan is awowaa familka waxaa ka aqaanaa bes iyadii hooyadeed iyo walaalaheed bes iyo gabdho kale, yani iyada la dhalatay. Gabdhihii meesha soo bixi, awoweydaa soo bixi. Markaas xili saas wax soo aada ahayd. Awowgu qof kale ii maleeyay, tuug waxaa soo ii maleeyay, maxaa kugu dhaco dhah. Mayaan dhahay, qof lalakii meeshaan deganaa aan sugaya oo soo bixi rabshaadka u soconaa. Sidii marka awood markoo saa u baxay, ilaa markiis anna waxaan isleeyahay lagaa shakinay, iska soo bax. Waa soo baxay, bashaadka aad waa soo tukaday bis, yani meel ma aragto subax markay soo baxdo adeega soo dooni jirtay oo kale, waddada soo ma jirtay, aan fadhiistay. Markay soo baxday, ilaa amarkiis wejigii wejiga isku kee dhacay i aragtay, waa i fiirisay, waa iska sii socotay. Waa soo daba kacay, maxaa kugu dhacaan dhahay. Xali maan hoynaan dhahay, gurigaa hortiisa saas u fadhiyey. Maxaa yani qof bini aadan qalad u ogolaa, waana kaa soo hooyaday, isku day yani isaamaxdid, cafisid, ma fahante? Qoftii maya dhahday, waayo ani saa kaaga walwalaayay, kaaga fikiraayay, yani ma malaysan kartid dhahday inaa xanuunsatay, inaa yani geeriyootay, in dhibka ku qabsaday ma ogey dhahday, ma fahante? So marka wallaahi waddadan ku ilmeeyey anoo ilmeynaayo intaas, yani way ii istaagi weyse, waa iska sii socotay. Laamiga meel kamid a iska fadhiistay, anoo meesha ku fikirayo, ilmeynayo. Familkan telefonkayga way soo wacayaan xitaa.